Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 438 can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: kulu bani aadama khataa'un wa khayru khataa'iina altawaabuun. Rawaahu Tirmidiy wabnu Maajah, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 29-kii bishii shanaad, Jamaadul Uulaa, sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 13-kii bishii koobaad sanadka 2021-ga. Waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa ee noogu magac daray Altawbatu wa ahmiyatuha fi lfardi waalmujtamac, towbadda iyo muhiimadda u leedahay shakhsiga iyo mujtamac oo dhanba towbadkeenka. Waxaanu qaadanay axaadiid dhowra. Xadiidkeena ugu dambeeya wuxuu ahaa xadiidii kutusinaya Abu Hureyra: low akhda'tum xataa tabluga khadaayaakum alsamaaa huma tubtum lataaba allahu calaykum, oo ku tusinaysay aataa khada'iina iyo gafka iyo dembigaad gashaan intuu doono hala ekaado, haddaad ka soo noqotaana Ilahay inuu idinka aqbalay. Maantana xadiidka xadiid ku dhow ayaanu qaadanaynaa. Xadiidkan waa xadiid xasana weeye. Alimaamu Ibnu Maajah ba kitaabkiisa sunanka kusoo saaraya, asagaana kasoo xiganay. Kadalika alimaamu Tirmidi isna sunankiisu kusoo saaraya iyo keyrkoodba. Waa xadiid xasana. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi intaanu dul istaagnay ilaa saddex kitaab ayuu xasan kaga dhigahayaa: Sunanu Tirmidi iyo Sunan Ibnu Maajah iyo Saxiix Jaamic Sagiir. Sunanu Tirmidi wuxuu xasan kaga dhigayaa xadiidka raqamkiisa 2499. Sunan Ibnu Maaja oo midkaan kasoo xiganayna hadda xadiidka lafdigaanu la nimidna aan asaga ka keennay, asna waa xadiidka 4251 wey. Sidoo kale Saxiix Jaamic Sagiir waa raqamka xadiidka 4515. Intaasoo dhanba maarata Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi xadiidka wuxuu ka dhigahayaa xasan buu kaga dhigahayaa. Marka xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi fi sunanihi, Ibnu Maajah fi sunanihi, kadalika alimaamu Axmed fi lmusnad, kadalika alimaamu Abu Cabdillahi Alxaakim maarata fi lmustadrak. Waana xadiid xasana wey. Xasanka wuxuuna u noqday raawi mutakalamu fiihi oo laisku haysto, saa darteed culamada qaarkood xadiidkan ay daciifiyeen ayaa ku jira, oo layihahda raawigaas Caliy bnu Mascada, layihahda Caliy bnu Mascadata, ninkaasaa ku jira oo mutakalamu fiihi, oo maarata culamadu ay ka hadleen xagga jarxiska, maaratay awhaam lagu sheegay. Saa darteed ba xadiidku xasan u yahay. Inta markaan xadiidka ta'siilkiisa kaga gudubno, xadiidkan wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: kullu bani aadama, Aadam, bani aadamka dhammaantood, khataa'un weeyaan, kuwa gafitaan badan wey. Lama dhahayo kuwa gafa wey, kuwa gafitaan badan weeyaan, wax badan bay gafayaan. Wa khayru khataa'iina, kuwa gafitaanka badan kuwa u khayr badan, attawaabuuna, kuwa noqodka badan wey ee Ilaahay u noqonaya markasta. Tawaab min asmaa illaahi, attawaab baa ka mida, Allaha toobadda aqbala. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid yaroo kooban wey, laakiin wuxuu wataa macaani aad u qiimo badan buu wataa. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: banu aadamka dhammaantii waa kuwa aad u gafa wey. Kuwa gafa keliya ma, aad bay khalad u galaan, aad bay macaasi ugu dhacaan, laakiin kuwa aadka macaasida ugu dhacaya waxaa u khayr badan kuwa noqodka badan, attawaabuun, had iyo jeer noqonay. Xadiidkan laba arrimood ayaa maaragtay macaanidiisa ka muuqanaysa. Qodobka koobaad, kullu bani aadama ayaa la yidhi, bani aadamka oo dhan khataa wey. Kulludaa cumuum bay faa'iidaysaa. Marka macal rususha iyo ambiyada ma soo gelayaan? Oo ma waxaan dhahaynaa rususha iyo ambiyada way gafayaan? Laa, halkaa cumuumka ayuusan kula tegin. Ambiyada iyo rususha waa laga soo reebay, nusuus ayaa ka soo reebaysa kale oo inay rususha iyo ambiyadu macsuumuun ay yihiin oo Ilaahay uu ilaaliyey ku tusinaysa. Saa darteed kulludan maanta kuma tusinayso waxoo dhan ay soo hosgelayaan. Rususha iyo ambiyadu bannaankii ka joogaan, waana khatar inaad tidhahdo rususha iyo ambiyadu way gafayaan. Waa macsuumuun wey, Rabbulcaalamiin baa ilaaliyay. Idan rususha iyo ambiyada wixii ka soo hadhay ayaa loo jeedaa. Taa mid weeye. Macnaha kale ee xadiidka ku cad waxaa weeye sicatu raxmatillaahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay raxmaddiisa waasacnimadkeeda.
Iyo Rabbulcaalamiin raxiimnimadkiisa uu maaratay, naxariistiisa waasacnimadka iyo raxiimnimadka uu yahay. Maxaa yeelay Ilaahay muxuu nabiga noo sheegayaa aadamaha wixaan rusul iyo ambiye ka ahayn inay aad u gafaan, aad iyo aad u gafaan, oo macaasi badan iyo dembi badan in badan uu ka dhaco. Haddana maca daalika wuxuu noogu bishaareeyey kuwa aadka u gafa kuwa ugu khayr badan waa kuwa noqodka badan. Macnaheed mar kastoon soo noqonno, Ilaahay u soo noqonno, mar kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda uu naga aqbalaya wey. Idan dembigaadu wuu fara badan yahay, dembigaadu wuu yar yahay, ma kale leh, ha badnaado ha yaraado, toobaddu waa maftuux wey. Albaabada toobaddu way kuu furan tahay ilaa laga gaadhayo waktigaan toobadda la aqbalayn. Xadiidkan dadka qaar baa qaab khaldan u daliishada, waana arrin khatara, waa la iska ilaaliyo inuu intuu dembiga inuu galo oo uu ku banaysto xadiidka oo yidhaahdo dembiga maaha, nabigaaba yidhiba bini aadamka o dhan way khaldamayaan, saas darteed waan toobadkeeni dembigan gelaya. Laa, dhiirigelis ma aho ee waxay u tahay waxa la yidhaahdo maaragtay soo dhoweyn kuwa khaladka gala ee dembiga gala, beddelka ay ku madax adaygi lahaayeen oy dhihi lahaayeen meelaad ka noqotay ma joogti, ayaa waxaa laleeyahay mahmaa akhdaadaadu ay badan tahay, kulamaa soo noqotay Ilahay wuu ka aqbalaya toobadda. Ha quusanin wey. Kuwa dunuubta badan baa laleeyahay ha quusanina, maxaa yeelay aadamuhu wuu wada gafaa, kuwa gafana ama aadamuhu in badan buu dembi ku dhacaa, kuwa dembiga ku dhacana waxa u khayr badan kuwa soo noqda. Idan soo noqda weeye, inaad dembigaada kusii maaratay fogaanin, inaadan dhihin quusanin, heer quusa aada gaadhin ayuu xadiidkan rajogelis uu ku yahay iyo bishaaro. Laakiin inuu dembigii inaad ku dhacdi uu kugu dhiiriye lama ogolo, oo tirahda nabigaaba yidhi bini aadamku aad bay u gafaan, marka waan ku dhici hadhowna waan toobadkeen. Laa, sax ma midaas. Damaanayaa kuu qaaday inaad toobadkeenayso? Dembigii baad ku dhacdayba adoona ka toobadkeenin baad dhimatayba, waa khatar wey arrinkaa, la iska ilaali. Ee xadiidku wuxuu bishaaro u yahay dadka dunuubta ku dhaca, dunuubta badan ku dhaca ayuu bishaaro u yahay inayna quusanin oy toobad keenaan. Ee laakiin dhiirigelis uma noqonayo inuu qofku daliishado oo yidhahdo nabigaaba yidhi bini aadamku in badan buu gafaa, marka dembigan ku dhici hadhowna waan iska toobadkeen, lama ogolo. Arrintaa aad iyo aad ha la iskaga ilaaliyo. Kullu bani aadama, bani aadam dhammaantii, khataa'un weeyaan, kuwa gafitaan badan, wa khayru khataa'iina, kuwa gafa gafidda badan iyo khada'a badan iyo macaasida badan kuwa u khayr badan attawaabuuna, kuwa noqodka badan wey, had iyo jeer noqonaya. Alimaam Nawawi raxmatullaahi caleyh iyo culimmada khayrkiiba waxay dheheen qofka bini aadamka dunuub badaan hadduu galo, hal mar hadduu dunuubta ka wada toobad keeno, hal mar toobadkeenkaas waa laga aqbalaya. La dhihi maayo dembi kastaba gees ha uga toobad. Dunuubta aad wada gashay baad hal mar ka wada toobad keento, wixii o dhan baad ka wada fuqdo, Ilahay baad u noqotay. Lagu dhihi maayo dembi dembi ha loo kala qaado. Hal mar baad toobad keentay, khamri cabkii iyo ribadaad qaadanaysay iyo zinadii iyo qatligii iyo wixii o dhan hal mar baad ka wada toobad keentay, waa maqbuul toobadiisa qofka shuruudaha haddii laga helo. Waxaa kaloo ayadna maqbuula dembigan hadduu galay qofkii, dunuub badan buu galay, qayb buu ka toobad keenay, qaybna kama toobad keenay, qaybtuu ka toobad keenay waa laga aqbalaya. La dhihi maayo ilaa ka wada toobad keenti laga aqbali maayo, la dhihi maayo. Intuu ka toobad keenay waa laga aqbali. Waxaa kale dembi buu galay, wuu ka toobad keenay, haddana wuu ku dhacay. Toobadii hore sax weeyaan, dhicitaanka dambena waa dembi kale, inuu ka toobad keenaa la rabaa. Midda kale, toobadkeenka in la badiyo ayaa fiican, sida xadiidka attawaabuun, kuwa noqodka badan, toobadkeenka badan wey. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaa kaloo Ilahi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu maaragtay nagu irsaaqo toobad badan. Dembigeenna waa fara badan yahay. Dembigaadu waxaa ugu ayaan dar inuu dembigaadu farabato, toobadaaduna ay yaraato. Marka waxaa la rabaa had iyo jeer tawaab, maarata attawaabuun bu alla nabigu leeyahay. Tawaabuun waa siiqatu mubaalaqa wey, kuwa aad u toobad keena wey, in badan soo noqnoqda. Yani nabiga alayh isalaatu wasalaam, Ilahay baan u toobad keena fi lyawmi 100 mara, yani 100 jeer baan Ilahay maalinkii maarata yaan maalinka u noqdaa. Idan Nabi Maxamed markuu saa u noqonayo, kolba uu saa u toobad keenay, adiga xaggee joogtaa wey? Asagoon dembi lahayn buu saa yeelayaa. Idan marka ikhwati fillahi, Ilahay subxaana wa tacala aan ka baqno, toobadda ha lagu dadaalo, oo qofku maaragtay toobadda ha ku dadaalo. Waa maaragtay runtii janis wey, intii goor goorta aan toobad keenno oo dunuubtii qof kastaba asaga garan wuxuu dembi galay, Ilaahay ha u noqdo intay gooru goor tahay, oona hadhow xisaab iyo aakhira aan la isla tegin. Hal mar baa xadiidka ku celinaya. Alxadiidu 438 can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kulu bani aadama khataa'un wa khayru khataa'iina altawaabuun. Rawahu Tirmidi wabnu Maaja, walxadiidu Xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.